Hambali City, what a performance! Weliba daqiiqadii 30-ka ilaa iyo 60-ka bandhig waalan ay soo bandhigtay City. Maalmahan sheekadaasi bilowday kulankii Arsenal saas ahayd oo 30-ka wixii ka dambeysay soo qaraaqaadatay ilaa iyo 60-kii shaqshaqa Arsenal lagu haya. Hadda kulankan saas camal u ahaa. Liverpool si fiican ku bilaabatay, yani sii sameynaysay, dhaqaaqeeda waa fiicnaayeen. Man City xoogaa iskuma xirneen. Liverpool dhibaato sanadkan haysato badanaa jirta, taasoo ah jaanisooda kama faa'iidaysanayaan. Hal mar hadday furtmaanne bas waa tusbax furtay camal, waa ayaga dham trrrr sida u fiicnaayeen. Hal penalty laga dhigay, markaasaa ciyaarta ugu dambeysa. Teeda kalena waxaa la yaabay Salah, ciyaaraan ma arkin oo seasonkii hore best player oo macnaha xitaa dood aysan jirin by far inta ilaa suuq xoolaha dadka oo ka sarreeyay, haddana one of the worst waaye. Waxaa la yaabay boniga hadda Bortier soo tuuray waa alaabihiis oo ku raaxaysan jiray. Arsenal waa ka dhali, City waa ka dhali, Liverpool waa ka dhali, oo Bortier Alisson soo tuuri jiray. Hadda boni waa lasoo tuuray. Okay, ninka si fiican isaga xiray oo kusan fa boni markuu helay boni intuu control qosol igu dishay beeqa sac sugay. Mataqaana footballku wuxuu ku yahay marka awal neef ku dheli jirtaan waa neefta dee dhamaatay, because boni markuu ninka ka xisbatay intuu sugayay boniga tab boniga iyo asaga dagaal ka dhexeeyay, waxay isku dagaalayeen boni qab ima qab iyo qabi kartid. Ugu dambeyn markii uu qabtay haddana taj kale saas iskaga dheeraysay, qusan foo dhacay aa soo kacay aa soo gaarsiiyey fooro. Xitaa boni xitaa wuxuu u baasi karay yarkii kale oo maxaa la Florian Wirtz. Haddana qosol igu dishay mataqaana Gueye wuxuu dhahay nin adi baas kale ka aadaaba ninka xitaa masoo ku baaray ninka Gueye close down kuma sameyn. Waxyaabahaas oo kale wax dili waa. Teeda kale Ekitike naftigiisa ish waa urun yahay, one two dhacd iyo flash ko sameyn alaab hadda oo Rodri uu sameeyay. Bruno socod saa loogu wareegsaday oo Rodri wuxuu dhahay intee u socotaa, waa kugu dhagaa igu dhigi kartaa laga sii fakaday. Wax soo ku fiican, laakiin haddana wax walba over complicated ku dhigaa. Wax easy oo samayn kartid, baaska easy oo kale waa xawaalan isku xiraa asaa maskaxdiisa waxyaabo isku xira katinata mar qaarkii shootka wuxuu sameynaa. Ilmanimada maa keenaysa ma aqaan, quality waa haya tayadii markaad daawanayso wow alada, haddana waxbaa ka qalda, waxbaa si ka ah. Iyo Van Dijk oo asagana kooxdan kabtan u ah, Bononi oo cross fiican soo saaray ku qabo Bortiri at least ka bixin ka badbaadiyay walaaba cirbaan baasaaba dhag usoo siiyey wuxuu dhahay inta ma joogtiin miya. Sidoo kale Liverpool dhibaatooyinkaas waxaa kamid ah xidigaha kooxda ugu muhiimsanaa oo shafku garaaca jiray sanado badan dadka seasonkan la dagaa waaye. Salah hadda soo sheekeynay, Van Dijk naftigiisa hadda gooshaas oo kale hadduu dhalan lahaa kulanka weji kale yeelan lahaa. Penalty oo ku nastay, inkastoo penaltygaas laba gool iyo gool ay noqon karta oo Bruno laga soo shaqeeyay Nunes soo shuudi karo oo u baas cunugan wax inta aad iska dhigay, inta soo xistay, inta u socotaa hawada ka keenay. Midda kale laakiin haddana fiiri Banoonigii oo sameeyay dhalinaya, offside-kan ma xiran, ninkan ma soo aadin, saas waa war gooshii kale xataa hadda Haaland dhalinaya oo loo soo dhigayay maxaa la yarkan oo O'Reilly oo soo dhigay. O'Reilly markuu boos qaadanayna asaa linekiis ka dambeeyay markii oo macnaha Bruno banaanka soo dhigay tap inkana Haaland ma soo xiran. Waxyaabihii oo macnaha Van Dijk ku tashan jiro ahaa offside qofka inuu ka ilaaliyo, Bruno halista dangerka inuu akhriyo. Hadda dangerka ma akhrinayo, offside-kana ma ilaalinayo. Liverpool marka goosha penalty marka laga dhaliyay, Liverpool shii fiicnaad jaanisada sameynaysa markaas ugu dambeysa City yaaba kulanka toos ula wareegtayba. Ninkii Cherki ahaa, nin Cherki waa ciyaartooyda nooca oo ilaah macnaha ka baryaysa inaad u jabin. Haddaa mar u jabtid bas waa kugu raaxaysanaa, showgisto waaye, kaamirada waa la ciyaaraa, waxyaaba sameynaa. Ciyaarta markii la bedelay xitaa funaanada Ekitike inta laga bedeshaa meesha lagu soo gashan. Weliga ma arkin ciyaar socoto 20 daqiiqo dhimanta ciyaartooyda ama dressing room ama ciyaarta kadib funaanada kala bedeshaan gashtaa, laakiin ciyaarta weli socoto Ekitike naftigiisa kooxdiisa afar lagu leeyahay inuu funaanadiisa bixiyay. Liverpool kala jarka naftigeeda in laga bedelo baahan tahay, waa unacceptable. Marka Cherki aa soo kacsaday ciyaarta bilaaw xitaa penalty oo macnaha kow aan marka arkaya penalty aad, laakiin markii lagu soo celiyay oo Marc Oliver go'aan saxan u qaatay, markaas asna waa u dhawaay go'aankiisa oo saxnaa. Sababta waxay tahay Boni hadda markuu ninkan saan u dhahay inta markuu Boni uu qaadanaya aan waxaa umeynaya inuu asaga Cherkiga la soo celiyo markii koowaad, laakiin celiska waxaan arkay yarkaan asaaba kubadda soo celiyo, lugtiisa ninka meesha taalle maysan dhiganin. Soo marka taasoo kale penalty lama dhigi karo, go'aan saxan inkastoo refereeyada qaarkood hadday kugu dhigaan oo lagu socodsiin karo, laakiin go'aan saxan oo ahaa in aan la dhigin. Haaland oo maalmahan gaajo haysa hat-trick dhali, hat-trickiisa 12aad oo Man City u dhalay waa waayihiisa. Waayadan waa iska gaajisnaa, gool open play xitaa ma dhalinayn, penalty inuu ku tuturto maahane. Hadda laakiin Liverpool hadda labadii kun ugu dambeysay afar gool oo ka dhaliyay. Kulankii saddexaad eberkan gool ma ka dhalay seasonkan kaliya. Liverpool asoo gool aan ka dhalin jirin hadda waa ku shaqa shaqa macnaha shan gool camal waa ka dhaliyay mise lix gool seasonkan kaliya. Kulankii saddex eberka maxma ku dhaliyay, Doku horta ma dhaliy, midna asaa dhaliyay horta oo ku bilaab Nunes oo soo saaray, tan saddexaad yaa dhaliyay ma aqaan, koleyta shan ama lix baa ka dhaliyay. Marka Man City hadda waa isla soo jaan qaaday alaabtan waxay keeneen pressingka afar qof lagu raacana. Kulankii Arsenal alaabta sameynaya haddana waa sameynayeen oo afartan qof ku soo aadayeen, passing line kale laga xiraa. Weliba kulankii Real Madrid xitaa lugtii labaad way fiicnaayeen ayagoo rooso qaba xitaa badani u qalmeen. Kulankii koowaad aad dilay macnaha Pep Guardiola intuu shaxda wax oo iska waxyaaba iska qalday iyo ninkii Valverde kacsanaa oo mar walba yimaadaba gool dhalinaya. Laakiin kulankaas kulankii labaad iyo labadan kulan waxa waaye waa isla soo Janta waxaa malaysaa inay soo heleen. Hadda kulamo oo laga baqaayo oo markii la dhahay waxaan isku aadaan Real Madrid hadda way reebto home away, laakiin hadda Arsenal waa ka qaadeen, Liverpool waa reebeen, hadda Chelsea Arsenal kala isku xigo. Waa kulamadii oo laga baqay laba saddex isku daraan, macnaa boostiga ay ka qaadaan halis waaba horyaalka xitaa waxay taagan yihiin. Haddii hadda Chelsea ay ka badiyaan, Arsenal ka soo badiyaan, horyaalka xitaa waa title marka loo haddana furmay, saddex dhibic loo noqon karaa oo kulanka uu baaqi doo badiyeen. Ninkii sameeyay gool waa caabi, gool waa dhaliyay goosha labaad. Laakiin aniga waxyaabaha aan jeclahay kamid tahay striker hadda Haaland oo kale seasonka hadda qaybtii labaad bandhig fiican kuma jiro, laakiin gooshaas hadaa ku laabsatid waxa waa master class waa, because of hadda fiiri kubadda geeskana joogtay, ninkii Cherki la siiyey sameeyay markuu boos qaadanaya intaas dhan. Fiir Haaland daawo, ninkii oo maxaa la Konate ahaa weerarsaa lagu xiray, mar intaa loo baxay gadaal loo soo laabtay, waa lasoo waxeeyey. Konate intuu dhahay ninka inta ma karaacta, inta ma karaacta, cross markii la soo saartan dhulka loogu soo hormaray dhac. Difaaca sida strikerka mar walba asaga waxaa la rabaa kubadda inuu isaga kaga hormaro. Striker waxaa necbaa mataqaana gambal waxay sameynayaan kubaddan difaac inay soo dhaaftaa la rabaa, meesheeda ku sugaa, taas 50-50 waa, laakiin adiga kubadda inaad attack gareysaa la rabaa. So ninkan waxaa lagu sameeyey Ibrahim Konate intaa laga aaday, waa la wareejiyey, saasaa la wareejinaya, markii dambe waa lagu soo hormaray madax dhac, waa dhamaatay. Markaas kadib xataa hadda ninkii Pep Guardiola ciyaartooyda iyo soo noqday, Rodri wuxuu dhahay Rosa iga qaadan kulanka Chelsea iga seegin, hebelo iga soo baxay soo bax maayna, waa lasii dheeray karay, lix iyo toddoba xitaa waa la gaarsiin karay. Pep baa ka naxayba nin waxaa laga yaabaa Pep Reijnders, laakiin oo Liverpool intaasoo sano lasoo joogay oo Klopp xitaa marka dhaha xitaa hadda Klopp ka taga macalin kale oo kooxeen uu noqonaya, hadda Pep Guardiola uu noqday asaa maanta macalinka ahaa soo u dabaal degay koox waxaa malaysaa dagaal ka dhexeeyba waa ware. War Liverpool waa iska shaahigaan. Marka Man City iyo ninkii Foden ahaa horta waa ka nasteen. Yarkan oo sameey ah golalintiisa waa fiican tahay, hadda alaabtan soo figta uu dul qaaday Portier waa soo baxay shalqa Portierian kale nin 40 milyan oo khasaarto waa ninkan Alisson hadoo baxnin hadda booskiisa buuxin kara maan maaqa yarkan iyo Liverpool daatadii waxaas waa ku fiicnaada nin oo mana qaabkooda oo u ciyaara ama soo raadsanba. Hadda khaladaad oo asaga sameyn ma jira, laakiin wax oo music soo macnaha soo saara ma jirto. Banooni markay noqoto build upka wax halis ah ma lahan, markay noqoto savingka banooni oo aad dhihi kartin waa la badbaadin kari ka dhalanaa, wax hadda qaladkiisa waa laha ma jirto. Laakiin at the same time haddana portier levelka sare ah hadduu ku jiro waxyaabo badan oo saxmi lahaa asma ku jiro ma imaanaya. That means waxa waaye Alisson hadduu baxdo goalkeeper koowaad ma noqon karo, 40 milyan ku fadhiya dhibaato. Halka kale markaa fiiriso Man City goalkeeperkan hadda oo goalkeeperka labaad ah oo awal macnaha akademiyadooda ah 35 milyan laga soo bixi oo la goalkeeperka koowaad kooxda imaanaysa, oo kadib markay arkeen ninkii Donnarumma ahaa oo la geliyay. Ani hadda Donnarumma inta oo Man City oo faa'iido u keeno waxaa ka badan inta khasaarada u keeno. Faa'iido u keeno maxay tahay? Saving oo wuxuu badbaadinaa oo aan macquul ahayn, laakiin khasaarada ka badan waxay tahay pressing koox markay soo saamayso banooni Man City ma soo bilaabi karta. Dhibaatooyinka Man City haysato oo second halfka inay liidato waxaa qayb ka ahaa Donnarumma hasa qayb ka ah. Sidoo kale crossyada macnaha ma dominate gareyn kara. Marka sheekadii De Gea camal waa savingkiisa khatar waaye, laakiin macnaha over ma samayn karo inuu banooni akhriyo oo soo baxa. Waxaan ay dhahaan maxaan dhahaa sweep ay dhahaa, sweeper ma noqon karo. Boxka alaabta lasoo saaray inuu soo baxo crosska qabsado ama saaray macnaha boxkiisa ma dominate gareyn karo, kubaddii ma kuu soo bilaabi kara. Marka savekaas lixda yaardi oo save waalan sameynaya keliya maa kaga dooran yarka. Aan marka aan daawado banooni hadda mar waxaan arkay mataqaana banooni Liverpool press khatar saartay, John Stones wax dhan oo kusoo carar ma tahay Jones markay saan usoo carareen lugta banaankeeda lagu baasay dhac, waxaa loogu baasay yarkii oo geedka joogay Nunes ahaa. Donnarumma alaabtaas kale ma samayn karo. Marka yarka inkastoo asada uu yaryahay, experience ay ka maqan tahay, qaladaad uu samayn doono, laakiin package ahaan wuxuu miiska soo saara aa ka badan ila tahay ani waxa Donnarumma uu soo saara, inkastoo market opportunity ahayn, laakiin waa ku degdegeen siixaas Man City, because of Man City iyo Donnarumma ismaba lahaba haddii shift aysan sameynin, qaab ciyaareedkooda aysan guurin oo kubadda laska soo dhaaminaha oo kale. Laakiin Man City levelkiisa inay joogto hadday rabto oo banooniga halkii mar lagu yimaado dhib malahan savingka, laakiin waxaa ka muhiimsan inta lugta, waxaa ka muhiimsan banooni lasoo bilaabayo, banooni la akhrinayo, waxyaabahaas oo kale iyo miiska ma soo saarayo. Hadda Pep Guardiola kulanka Chelsea Arsenal waxaa soo saarta iyo ninka labadii kun hadda laba kun oo koox weyn oo ciyaaray bandhigiisa waa fiicnaayeen, asmaa ku haynaysaa mase Donnarumma soo celinaysaa? Kuleytu arki doonaa Pep Guardiola hadda soo kor saaran waxa waaye waan dabaaldigiisa baxay, weliba gooshii kale oo macnaha penalty laga diido waa xanaaqay shaashadtan u fiiriyay, laakiin waxaa mayna marka la ku laabta asiga wuu arki doonaa inaysan macnaha ahayn. Laakiin waxaa la yaabay macnaha ciyaarta 4-0 markay maraysay ninkii Nunes ahaa penalty oo macquul ahayn oo kale markaa penalty markuu galay asiga iyo Khusanov xabadkii isgelinayo gacanta isgelinayo. Weligaa baa arkay ciyaar penalty galay sida inay macnaha kubad badbaadiyeen camal, ayagaaba kan xaab ciyaarta qurxiyo ma isdhahayeen, ma aqaan xaraarad yeela ma isdhahayeen. Saalax tii haddana waa sii cunay, inkastoo penalty hadda asqalad uusan ku lahayn oo Portier uu akhriyay, laakiin dhibaatooyinka hadda Saalax haystay kamid tahay wax walbaba uma toosayeen. Marka hadda 4-0 lagu badiyey oo xitaa lasii dheereyn karay markii macnaha oo laga reebo Liverpool qaybtii koowaad 20kii 30kii daqiiqo ugu horeysay Ee fiicneed inta kale kulanka wax ay macnaha soo afargaraysay ma aysan jirin. Ninkii Slot ahaa cadaadis waa kusii badanay. Hadda 15 kulan ah xilli ciyaareedkan Liverpool laga badiyay, waa guuldaradii ugu badan ee soo gaartay hal xilli ciyaareed tan iyo 2014-kii, markaasi uu hogaaminaya Brendan Rodgers. 14-kii iyo 15-kii xilli ciyaareedkaa 15 kulan laga badiyay. Marka hadda PSG u baxaya, guuldaradan xitaa niyad ahaan inuu nijibisaa laga yaabaa, ciyaartoyda inay kala shakeyna laga yaabaa. Haddii PSG ay ka badiso oo farqi badan looga badiyo, mustaqbalkiisa godob kusii dhaca. Inkastoo maamulku weli ay leeyihin ninkan waqtigaa siinayna, laakiin haddii hadda FA Cup-ka laga reebay, xaggaas goolal badan looga badiyo, macnaa labada kulan oo haddii labada kulan kooxda dagaalamayso oo performancegeeda fiican yahay laga reebo, dhib malaha. Laakiin haddii inta labada kulan la qabto la cajiimo, waxaa isleeyahay haddii xitaa Champions League usoo saaray xitaa ninka in albaabka oo loo furi doono og tahay. Laakiin wax walbaba Liverpool maamulkeeda kulligood kuma degdegayaan. Haddana nin horyaal qaaday, dhan kale markaa fiirisid, waa mudan in waqti la siiyo, because ninkaas sanadkii hore horyaal qaaday, sanadkan jug walba ku dhacdo u dul qaado was dhihi kartaa. Haddana sanadka dambe markuu kaga sii dheelaya isbeddel ma socdo. Taas anaa fiiriyan, because of dadka inta ugu badan waxay ku doodayaan dhibaatadan hadda sanadkaa ma bilaabanin. Sanadkii hore qaybtii labaad horyaalka ee soo bilaabatay, kulankii Wolves, kulankii Everton, kulankii Newcastle, wixii ka dambeeyay oo dhanba Liverpool waa xumeyd sanadkaas qaybta labaad. Soo marka waxaa leeyahay ninkan qaybta koowaad bigii club ma ku shaqaysanayay, oo mararka qaarkood waxaa jirta macallin weyn marka meesha ka tago, isla markii waa la dareemaa, qaarkoodna gadaal ay kasoo baxdaa. Ninkan dhibaatadii gadaal kasoo baxday oo seasonka qaybtii labaad bilaabatay ilaa hadda waa xalil yahay, taasaa shakiga keena. Laakiin hal season keliya hadduu yahay in sanadka horyaal la qaaday, xumudeen waqti in la siiyo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin Liverpool xaaladaha waa ku xun tahay. Man City hambalyo.